Guddidii gacanta ku haysay qaadhaankii loo ururinayey Allah u naxariistee marxuum Aadan Caydiid oo ahaa suxufi u geeriyay xanuun ka haleelay keliyaha ayaa guddidaasi lacagta lasoo ururiyey oo qadarkoodu dhan yahay $30,000 waxa ay ku wareejiyeen ehelka iyo aabbaha dhalay marxuum Aadan Caydiid oo ahaa suxufi islamarkaana u geeriyooday xanuun ka haleelay keliyaha isaga oo la noolaa xanuunka macaanka. Qaar ka mida guddidii gacanta ku haysay lacagtaasi ayaa si rasmi ugu wareejisay lacagta ehelka uu ka soo jeeday marxuum Aadan Caydiid, waxaana yidhaahdeen:
Dibadda waxaa naga soo galay $7,000 ayaa dibadda nooga yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka dadkaas, dadkiina dibadda jooga ee 7,000 dibadda kasoo diray. Gudahan waxaa naga soo gaadhay $23,043. Totalku wuxuu isku noqonayaa $30,043. Hawshuna way socotay si fiicanna way u hirgeli lahayd haddii aan geerida Aadan aanay soo degdegin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Waxaanu goobtan isugu nimid in aanu wareejinno qaadhaan khayri ah oo loo ururinayay walaalkeen uu Allah oofsaday, saxafi warbaahinta ka tirsanna ahaa, Aadan Caydiid Xaaji Cabdi. Aadam wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo da'diisu labaataniyada tahay, muddooyinkii u dambeeyeyna la noolaa xanuunka macaanka loo yaqaano, bilihii u dambeeyeyna keliyihiisa iyo indhihiisuba shaqadii gabeen. Markaas kadibna qoyska Aadan uu ka soo jeedo oo aan awoodeyn inay adeeg caafimaad oo dibadda u qaadaan, kadib waxaa laysla gartay in muxsiniinta wixii khayr kaa ka qayb qaadanaya loo bandhigo. Marka baahinteennan maanta waxaa jirtay baahin ka horreysay oo Aadan qaadhaan loogu ururinayay. Aadam qaadhaanka loo ururinayay wakhtigaa qorshuhu ahaa in dibadda loogu geeyo, maadaama oo keliyihiisu shaqadii gabeen, keliyihiisuna in laga bedelo oo keliyo kale lagu beero muxsin kale oo qoyskiisa ka mid ahay ugu deeqeeyey ay ahayd. Lacagtu waxay dhammayd $50,000, laakiin Allah qoraalkiisa ayaa wax walba ku yimaadaan. Aadam muu calfanin, xaqii Ilaahay baana ka soo horreeyey. Aadanna wuxuu geeriyooday bishan saddexaad aynu ku jirno kowdeedii buu geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday xanuunka macaanka ee keliyaha iyo araggaba tiray. Allah ayaase awooddiisa iyo raxmaddiisa aynu uga baryaynaa inuu dunidan meel ka khayr badan oo janno ah uga dhigo. Aadam maadaama uu xaqii u yimid, waxa guddidii iyo muxsiniintii qaadhaankiisa gacanta ku haysa ay go'aansadeen in qaadhaankii maadaama Aadam geeriyooday lagu wareejiyo qoyskii, in xisaab celin la sameeyo dakhligii iyo kharashaadkii laga ururiyey muxsiniinta, iyo in qoyskii Aadam oo aabbihii Aadam Caydiid Xaaji Cabdi uu inala joogo in lagu wareejiyo wixii dakhli ahaa ee soo xarooday.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi, waxaanu sheegay maanta wixii ka dambeeya inay xilkii wareejiyeen, islamarkaana ciddii wax u tari karaysa ehelka uu ka soo jeeday marxuum Aadan Caydiid inay si toosa ula soo wadaagi karaan, islamarkaana ay u soo diri karaan wixii ay hayaan. Waxaanu sheegay in mas-uuliyaddaasi ay ka wareegtay, lacagtaana ay gacanta ka saareen aabbaha dhalay Allahu naxariistee marxuum Aadan Caydiid oo ah Caydiid, waxaanu ku wareejiyey lacagtaas oo qadarkeedu dhammaa $30,000.
Dhammaan muslimiintii ka qayb qaatay hawshaa in ay maxaan ku dhahdaa maanta lacagta intaa laga soo ururto na waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aadan Caydiidna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Hawshan waxa shakhsiyaad kooban baa runtii isu xil saaray oo maxaan ku dhahaa inay hawsha qabtaan oo runtii ehelka u badan, laakiin markii dambe way baahdo ilaa warbaahintay gaadhay. Shakhsiyaadkaas runtii mar horena dhowr jeer horena dad san oo kale ayay maxaan ku dhahay u istaageen. Marka runtii waxaan halka uga faa'iidaysanayaa kayska ama waxyaabaha noocaasi waa waxyaabo taagan. Anigoo hadda fursaddan uga faa'iidaysanaya warbaahinta, waxaan leeyahay waa inay mar walba runtii noqotaa qayb libaax ay ka qaadataa sidii ay maxaan ku dhahaa runtii hawshaa ay maxaan ku dhahdaa ula tabantaabin lahayd shakhsiyaadkaa isu xil saaray. Runtii qodob kale aan sheegaya waxaa weeye, runtii maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bisha saddexaad 2021, wixii maalinka saacadda aynu joogno ka dambeeya waxaan maxaan ku dhahaa muslimiinta iyo dadkii hawshaa ka qayb qaadanayay aan gaadhsiinayaa in qaadhaanka la joojiyey maanta wixii ka dambeeya. Intaa kadibna insha Allah waxaan lacagta ku wareejin doonaa Caydiid Xaaji Cabdi oo ah aabbihii dhalay Aadan Caydiid Xaaji Cabdi. Lacagta aan ku wareejinayaa waxa weeye $30,043 weeye. Sidii horeba loo sheegay, Caydiid insha Allah waad iga qaban doontaa. Halkaas waa 10, halkaasina waa 10, waa 20, halkaasina waa 10, waa 30, 43-kii dollarna waa kuwa.
Ilaahay khayr ha ku timo dadkaa shaqeeyana, Ilaahay ajar ha ka siiyo, ninkii dhintayna Ilaahay ha u naxariiso.
Jannada Fardoos baynu ugu ducaynaa, Ilaahay geeyo. Camalka wanaagsan la qabtayna Ilaahay maaragtay nin walba ajar ka siiyo, nin jeebka ka bixiyey iyo nin lagu socdayba lagugu socdaba Ilaahay khayr ka siiyo. Ilaahay khayrkaa Rabbiga waalinteennii Ilaahay u naxariisto, waalintoodiina Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay nagu daba naxariisto. Ilaahay amaraheennuna khayr ha ku khatimo. Ilaahay waxaynu baryaynaa wanaagga aynu baryaynaa inaan ku wadnaa dadka Soomaaliyeedna wixii khayra oo taasoo kale ah inay sidaa ugu dhiiradaan. Waa taa la bilaabay inay saa u socoto. Ilaahay saasaynu baryaynaa. Ilaahay wixii dadka ummadda bukada ila bukaanka ka qaado.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.